Aqoonlo, xirfad iyo akhlaaqlo, aleliyo dharaar u adeega bulshada, ubaxa dalkeena. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goday, alif la kordhabey, alif lagu reeb, alif loos dhabey, yaa lagu reeb, alif la goday, wow lagu reeb.
Marka insha Allahu tacaala waxaa inoo bilaabi doonaa barnaamijkeeni xafladda inoo bilaabi doonaa sida inoo caadada ah. Waxaynu ku furfuran doonaa aayaadka Qur-aanka ah. Waxaa inoo akhri doonaa Khaalid Cumar Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana Ilaahay naga dhigo kuwii maqla aayaadka Qur-aanka ee ku dhaqma. Iyo waxaa inoo bilaabmaya barnaamijkeennii, waynu kusii soconaynaa. Waxaan u yeerayaa imanka guddoomiyaha guddida anshaxa Midnimo, ahna guddida maaliyadda, Sheekh Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على النبي الهدى ورحمة محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii sideedaad 2020, ku beegan 13kii bishii 12aad Dulxija 1441kii Hijiriyada, ahna maalin Isniina. Ilaahi subxaana wa tacaala fadligii waxaa noo suurto galay inaynu dhagax dhigno goobtii sideedaad madaariskii iyo masaajidii aynu dhisi jirnay ee walaalaha ahlulkhayrka ah reer Midnimo, Midnimo Charity Foundation, iyagoo isla maanta taarikhdu inta aan sheegay ay tahay xadhigga ka soo jaray deegaanka Qoton Barwaaqo. Waxay haddana insha Allah socodkii labaad isla maanta la dhagax dhigayaa deegaanka Baliciise. Idamka Ilahay waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sidii wanaagga ee sharafta lahayd ee inoogu dhammaatay qeybteennii hore inay tanna idamka Ilahay inoogu fududaato, inooguna dhammaatay insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynaya walaalihii ahlu khayrka ahaa ee gacanta wanaagsan ee runtii karaamada leh iyo sharaftaba ka geysan jiray inay sidii uga geystaan. Waa shay khayriya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: idaa maata alcabdu, idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ilaa min halaath. Haddii bani aadamku uu dhinto, camalkiisu uu go'a saddex mooyaane: ilaa man amara bisadaqa, qof sadaqad sameeyey runtii jaariye ah, iyo qof ilmo saalixa barbaariyey, iyo qof cilmi intifaaca cid baray. Waxyaalaha runtii hadhaya laba, markaa laba ka mid a ayay tani koobsatay. Waa meel runtii Qur-aanka Ilaahay lagu baranayo, sadaqa jaariye ah. Waxa lagu barayaa oo kale ubad yaryar oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisi lagu barbaarinayo. Sidaynu goobihii hore guusha uga gaadhin, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaynu guul fiican oo waxbarasho iyo mid dhismo oo deg degaba insha Allahu tacaala ay koobsan doonto. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Ilahina subxaana wa tacala waxaan ka rajeynaya noo soo fududeeyay insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdilaahi Xasan. Iminkoo kalena waxaan kusoo dhaweynaya hadda afhayeenka guud ee Midnimo Charity Foundation, Xasan Ibraahim Askar. Waa qurbajoogii weeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa dhammaan deegaanka aan maanta u dhagax dhigano malcaamadii Qur-aanka Kariimka, dhammaan odayaashooda iyo deegaankaba iyo marwooyin iyo mudanaba.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa sida wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen, waan idinkooga mahad celinaa, walow aanu daalanahay oo aanu ka nimid Qoton Barwaaqo, iyadoo oo uu wakhtigu nagu yaraya. Annagoo hadalka soo gaagaabinana, waxaan u diyaargaroobanaa inaannu maanta idiin dhagax dhigno malcaamadii Qur-aankii Kariimka, haddii Allah uu yidhaahdo. Idina aad ku ducayn doontaan haddii Allah uu nafta inoo daayo. Intaasaan kusoo gebagabaynaya hadalkii.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay oday Xasan Ibraahim Askar. Sidoo kale waxaan ku soo dhaweynayaa culimmada golaha Midnimo Charity Foundation, walaal ka mid ah, Sheekh Cabdilaahi Dahabi, oo isaguna kelmad insha Allahu tacaala aynu siinayno.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى المرتضى وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الكرماء الفضلاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى mahad oo dhan iska leh. نحمد الله كثيرا ونشكره كثيرا. Ilaahay baynu in badan ku mahadnaqaynaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aynu weydiisanaynaa inuu khayrka aynu wadno inoo fududeeyo. Wa iyaaka nastaciin baynu leenahay, Ilaahay wadaanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: ida stacanta fastacin billaah. Markaad cid kaalmo weydiisanayso, Ilaahay weydiiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa khayriga ee aynu wadno haynoo fududeeyo, haynoo yasiro. Reer Midnimo oo waxa weeyaan urur khayriyana, Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ay qaadayaan maanta Ilaahay ha u yasiro, ha u fududeeyo. Ilaahay baa mahad leh. Walaalaha degan deegaankana waxaa muhima inay caruurtooda waxaweyaan uga faa'iideeyaan goobaha waxaweyaan wax lagu dhigayo, waayo ilmuhu haddii waxa weeyaan aad cilmiga barto diiniga oo aad barto Qur-aanka Kariimka ayaa ugu horeeye, adduunyada waa ku anfacayaa inta aad nooshahay, haddii aad dhimatana waa ku anfacayaa. Hase yeeshee haddii waxa weeyaan aad cilmiga iyo diinta ku tarbiyadayn weydo, adduunyadana waa kula dagaalami doonaa, iyagoo la waraaba ayuunbuu noqon doonaa. Aakhirana waxa weeyaan waxba waxa weeyaan kuu tari maayo, oo adigoo waxa weeyaan aad ugu baahi qaba oo in laguu soo duceeyo waxa weeyaan u baahan ayuu waxa weeyaan kaa jeesan doonaa ama waa iska kaa iloobi doonaa. Ilahi subxana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Rabbana wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro wacdigaa iyo dardaaranka ina siiyey. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii maqla ee ku dhaqma. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana guddoomiyaha guud ee ururka khayriga ah Midnimo Charity Foundation, Fatxa Cali Axmed, Fatxa Cali Axmed, Fatxa Khayr.
Waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka mar koowaad iyo mar labaadba. Dhammaan deegaankan aanu nimid ee Balle Ciise, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa muraadka aanu nimid ee ah inaanu malcaamada dhagax dhigno, oo haddaanu nahay guddidii Midnimo Charity dhismihii sideedaad maanta nasiibka uu helay Balle Ciise. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu noo rumeeyo sidaa maanta taa aanu soo furnay Qoton Barwaaqo in iyaduna sida u dhaqsiyaha badanle noogu dhammaato, oo Ilaahay maaragtay ka dhigo mid barakowda oo dhaqso Ilaahay noogu dhiso, ehelkuna ka faa'iidaysto, deegaankuna ka faa'iidaysto, iyo caruuraha maanta halkaas soo fadhiya ee quruxda badan leh malcaamada ku jiraan. Way leeyihiin, laakiin way ku yar tahay, marka wayna ka badan yihiin. Ilaahay ha noo rumeeyey riyadayada. Waxa weeye annagana miisaanka xasanaadka Ilaahay noogu daro. Dhammaan reer Midnimo Charity inta naga maqan ee gudoomiye ku-xigeenkii kow ka yahay, ee waxa weeye gudoomiyihii anshaxa uu laba yahay Kayse Maxamed Guure iyo Daahir Cabdigahayr iyo dhammaan guddida inta naga maqan, habliya inamaba, dibadjoog iyo daljooglana waan salaamayaa. Dhammaan reer Midnimona waan salaamayaa. Inta ehlu khayrka ah ee intaasoo dhismo nagala soo qayb qaadatayna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Maalin looga baahi badan yahay Ilaahay ha idinku maaragtay hagaajiyo. Idinkana waxaan idin leeyahay khayr baynu isku ognay. Aadna waa idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gudoomiye Fatxa Khayr, Fatxa Cali Axmed, gudoomiyaha guud ee ururka Midnimo Charity Foundation. Hadda waxaa inoo dhammaaday guddidii Midnimo Iyo xubnihii ka socday waxaynu hadda u gudbaynaa insha Allahu tacaala odayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiinta. Waxaan hadda aan u yeedhayaa guddida maamusho madrasadda Baliciise ee xagga magaalada ka maamusha oo maamulka u sarreeyey uu nagala socdo, Sheekh Cabdishakuur Ismaaciil Cumar, si insha Allahu tacala isna kelmad inoo yidhaahdo.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله بعد الحمد والثناء، waxaan أولا u mahadnaqayaa Allah، ثانيا waxaan u mahadnaqayaa ururka Midnimo ee khayrga isu taagay ee alxamdulilah maanta say tilmaami guddoomiyaheedu meeshii sideedaad ay dhisaan ay ahaatay. Alxamdulilah, kolley maantana waxaan aad ugu mahadnaqayaa Midnimo madaxdeedii dee nala wada joogto. Waxay ka dharagsan yihiin qolka weyn ardayda waa noo qaadi waayey oo macallimiinta dhigta waa u qaadi waayey. Waxay ardaydu hadda ay ku dhigteen iskuulka aad aragtaan. Waxaa ardaydu soo galaan 8da subaxnimo, waxaanay baxaan 10ka subaxnimo. 10ka waxaa soo galay iskuulka oo loo banneeya wakhtiga. Waxaa isdul saarnaa madrasadda iyo iskuulka isdul saarnaa, culayskaasaa jiray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala idam Ilaahay in si fudud oo nooga qaadmi doono culayskaas idam Ilaahay, oo markay ardayda ayar ay heli doonaan runtii arday maanta Suuratu Nisaa madaxa la galay xalqaadka hore oo dhowr iyo 20 jis say macallimiintii ii tilmaamayeen. Maanta waxa weeyaan ay xalqadda sare marayso oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo waxay macallimiinta gacanta ku haysa wax loogu mahadnaqo in maanta markiiska halkana looga dhiso ardayda gaar u ahaato, iskuulkiina uu ka madax bannaanaada. Waxa weeyaan waa hiilitaan loo heliyey Qur-aanka Kariimka, waa hiilitaan loo heliyey Qur-aanka Kariimka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, idinkoo daalan idinkaga ciyaari mayna jaaniska. Jasaakum Allahu khayr ayaan idin leenahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdishakuur. Aan idinku dira reer Midnimona uu ka tirsan yahay qolada reer Balciise. Sheekh Cabdishakuur waana reer Midnimo weeyaan, magaa reer Midnimo waa qolada daaqadaha laga soo dejinaya weeyaan. Ha, hawlo u dambeysa waa kula dhisay la dhistii. Ha, halkudhigii afhayeenka wuxuu ahaa aan kula dhisay la dhis. Marka imika dhawaan waxaa bilaabmi doona insha Allahu tacaala deegaamadii horta gacantaan ku wada haynaa. Marka waxaa bilaabmi doonta in deegaamada laftoodu ay adhig kaga qayb qaataan. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa samadoonka Balli Ciise, Sheekh Cumar Ibraahim Dirir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaam rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore Ilahay baynu mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala inaynu diintiisa isu taagno oo diintiisa aynu wax u tarno oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala naf iyo maal iyo waqti aynu gelino Allah inoo ogolaada baynu mahadinaynaa. Markan labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalayaal ururka Midnimo. Ilaahay subxaana wa taala rag iyo dumarbale meel kastoo ay joogaan gudayo dibadba ee dalka maaragtay dadkooda inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay bartaan oo ubadkooda ubad nool noqdaan oo meel kastaba meerta diinta Ilaahay laga nooleeyo, madrasadaha loo dhiso isu taagay maaragtay ayaan u mahadnaqayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay sida imika halkan lagaga dhawaaqay 8 meelood amba 8 goobood amba 8 tuule laga soo dhisay, tani tii ay sideedaad tahay. Ilaahay waxaan idin weydiinaya Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoo joogtaan sideedda jannada albaabka in Ilaahay idin furo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay qof rag iyo dumar qof waliba meeshu ka buka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ciiltiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala qof waliba wuxuu ka cabanaya Ilaahay baa og, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Waxa khayrka lagu doonayana Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Dhammaantiinna Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka ay isu taagteen Allah idinku garab galo. Waanu idin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaa, waa mahadsantihiin. Sidaa Cabdishakuur u sheegay, waxa weeye ardaydu way badnayd, way fara badan tahay ardaydu sida deegaanka loo eegay 100 iyo waxoogay arday weeyaan. Maqsinkaasoo qura noqday maaragtay qolkaasoo qura iskuulkii waxa isfuulay iyo marcaamadii baa isfuulay, cidhiidhi badan baa yimi. Ilaahay subxaana wa tacaala cidhiidhi adduunyada iyo ka aakhiradaba Allah idinka dulqaado. Waana idin soo dhaweynaa insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan samadoonka magaalada Balli Ciise. Waxaan kusoo dhaweynaya hadda suu asaguna kelmad mahadnaqay noo yidhaahdo guddoomiyaha Balli Ciise, Sheekh Ismaaciil.
Bismillaah, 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 wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdu lilaah bifadlihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanihi wa tawfiiqihi. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay jalla wacalaa, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay baynu mahadinaynaa, cid la mahadiyo oo Ilaahay ka mudan ma jirto.
Ilaahay ayaanu u mahadnaqaynaa. Mahad ka bacdi, waxaanu u mahadnaqaynaa ururka Midnimo ee maaragtay madarasadaha khayrigaa same ee dhisaya ayaanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay maaragtay garabkooda ha galo, waananu u mahadnaqaynaa. Malcaamadda maaragtay Ilaahay fadligiisa cidhiidhi badan bay nagu haysay. Cidhiidhigaa ay nagu haysay maaragtay iskuulka iyo malcaamaddu way isdul saaraayeen, cidhiidhi badan bay isku hayeen. Malcaamaddaa maaragtay aa noo dhisteen, aa noo dhisaysaan, aa dhagax dhigaysaan, waa idinku mahadnaqaynaa. Meeshii iyada iyo meeshii kale maaragtay ka soo dhisteenba waa idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay khayrka miisaanka Ilaahay xasanaadka Ilaahay idiin saaro. Ilaahay maaragtay jannada maaragtay Ilaahay ha idinku macsuumo. Maaragtay raggiinna iyo dumarkiinnaba, maaragtay rag iyo dumarkaba dhammaantood, kuwa dibadda iyo kuwa gudaaba waanu u mahadnaqaynaa. 100% baanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay jannadana maaragtay ha idinku macsuumo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaala dhagaxii soo kaca.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebahay iyo adiniyo afada jira. Alif la kordhabeey, alif loos dhabeey, alif la godeey, alif la kordhabeey, alif lagu reeb,